Markan laba way anaga ila kulmaano jaaliyadda ballanqaad badan inin sameey, taasoo ah haddii in weliba ama mar kastowba liginsa baaxado maydhay jaaliyadda ana open an eedhay, taasna ka dhabey. Safiirka safiir Soomaaliyeed wey, safiir qabiileed ma aha, safiir qowmiyaad iska leeyi ma aha. Dadkii asaga maanta dhex fadhiyo waa jaaliyadiis, waa dadkii safiirkuusan nahay, dadkii matilooyo Soomaali hal wey. Marka may rabe arrintan maanta, safiir, adi iyo wafdigaadii soo dhawaada. Jaaliyaddu waa jaaliyadaadii, dad kale ma aha, waa Soomaali. In badanba way ku sugayeen waqti aad u soo hurtay, timekaadii, daalkaadan fiirin, inaad maaragtay ku talagashay inaad no dhex imaatid, jaaliyadaada la kulantid. Waqtigaada qiimaha badan aad baan u soo dhaweyneynaa. Walaalahaygii, maaragtay, gabdhaha iyo wiilashaba, the delegate, aad baan nii salaamaya. Waqtigiinii soo hurteen maanta. I know waa daalantihiin, raalli naga ahaada, laakiin anagana waxay noo tahay farxad weyn in maaragtay wafdi Soomaaliyeed, wafdigeyna ah, maamul mas-uuliinteyna ah, inayna dhex imaadaan, nala qaataan daqiiqooyin. Aad baan ugu faraxsannahay. Marka waxaan rabnaa xafladdan waa xaflad loo dhigay in lagu dhiirigeliyo community-ga aniga hogaamiyo oo guddoomiye u ah. Waxqabadkii ay qabteen, guddoomiye Abdishakuur ayaa ka markhaati ah. Sanad iyo 6 bilood waddankan waxaa jiri jiray dil caruur laga bilaabo 14 ilaa 16, 18 ay geeriyooni jireen. Bishii waxaan duugi jirnay ilaa lix iyo toddobo ayaan duugi jirnay. Wiigii labo ilaa saddex ay dhiman jireen oo drugs, rasaas isku dilaayaan. Community-ga marka wuxuu sameeyey wax la dhaho dhiig joojin. Carruurtii aan dhexgalnay, tan waxaan dhahnay nuuma cuntunto inaan wax ka qabano. Maalin kasta cunug Soomaaliyeed mustaqbal laga rabo inaan geyno qabuuraha nooma cuntunto. Marka aaska mas-uul ahaan iyo maaragtay odayaashayni maamooyinka waan fadhiisanay as a community, maxaa talo noo ah? Go'aanaan qaadanay, tiina Ilaahay wuu noo suurtageliyey in cunug Soomaali magaciisa wato in maaragtay sanad iyo 6 bilood, West ha noqdo, North ha noqoto, East ha noqoto, in lagu dilin dhexdooda, inay isdilin, inaan qabuuraha cunug Soomaali la geynin sanad iyo 6 bilood. Taas marka maamooyinkii bulshada Soomaaliyeed waxay afgarteen markay arkeen hooyooyinkii habeenba habeen kastaba ooyi jiray isbitaalka, haddii ambulance dhawaaqeeda maqlo ay maqlaan, yaa banaanka iga maqan, telefoonka ay u urti jireen, hurdo la'aanta, dhiigkarka, sokorta, maamooyinka qalbigooda wuu tegey, way nagaadeen, naxariis Ilaah baa soo gashay, dilkii wuu yaraaday. 1 sano iyo 6 bilood markay arkeen cunug Soomaali oo rasaas ama bas alle wixii u dhinto amar Ilaah waay, laakiin rasaas ama overdose uu ku dhimanin, waxay dhaheen, waxay go'aan gaareen in community-ga dhiirigelin, inay dhiirigeliyaan hor u socod, ay maaragtay xaflad u dhigaan. Xafladan waa community lagu dhiirigelinayo, sidii annagana noogu noqoto shaqadaynaan hor ugu kobcino, aan maaragtay hor ugu socono, ayay waxay ku talgaleen inay xafladda noo dhigaan, ay nagu dhiirigeliyaan, waxay shahaado sharafna ay na siiyaan. Taasay ugu talgaleen. Marka maadaama uu safiirkeyni qaaliga ahaa nala joogo, waxaan rabnay safiirka inaan ka soo dhaweyno kalamatayn shahaado sharaftii ayay ugu talgaleen jaaliyadda ama maxay dhahayeen community-ga maamulkiisna Inuu safiirku guddoonsiiyo, kadibna maaragtay safiir adoo raalli ah inaad taas nagu ogolaatid. Daqiiqoonkaas ayaan kugu codsanaynaa, insha Allah.
Weli isla wada hataa lugta ma naba may boodo isa nagadoy maro. Ada kan inta
Shahaadooyinka dhiibane haddii Ilaahay diida, insha Allah. Kadibna safiir kadib kalimateyntii hadale. Qof kastooba meelan nankubiiro magaaje ku qoronyo ina sokoho dan shahaadada safiirka kigediye haddii Ilaahay dhoo. Gudoomiye. Gudoomiye. Okay, ay ka bilaabane certificate of appreciation, shahaadadaas may dhahayaan ay siyaane hooyo qaali Aisha Oro. Okay guys, tartiib degnaan suubiya. Safiirkana maaragtay aan tixgelino, insha Allah.
Borobio, borobio, igere.
Alright, thank you. Miss Isha, aadan mahadsante waxqabadkaadii. Ay soo dhawaadana kasabjire Madina Kalar.
Kamarada sideeya.
Okay. Ay lakii joogay. Okay, qof kasta qofka ka higiyo, Faaduma Muzamil. Dadkan dhan dad bulshada u soo adeegay oo wax u soo qabta waay, safir. Oo Faaduma Muzamil, department, yeah.
Kamarada sidee. Kamarada sidee, okay.
Okay, ay kiijiye insha Allah Mama Halima Ali. Hooyo Halima Ali Has, Hooyo Halima Ali. Hooyo Halima Ali. Insha Allah, thank you walqabadkiini. Masha Allah, masha Allah.
Gacan salaansi.
Okay, ay kiijiyane odayga Dugmad Umurey, insha Allah. Odayaasha community uu soo halgamay. Ay kiijiya Hajira Hussein Bunde. Okay, guys, thank you.
Okay, kulleyba gebagabadii sameeyo rabe safiirka noogo walaatasa rabe inaan dhiibo insha Allah. Ay kijire Sitay Ahmed Sitay Anow. Where's the Sitay? Okay, ay kijire Mr. Jumale Bunde Mur.
Wabarakaatu. Guddoomiye Cabdixakiin iyo howlwadeennada kale ee jaaliyadda Soomaali Bantu ee magaalada Columbus, Ohio, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh oo lagu qiimeynahayo laguna weyneynahayo dadka muhiimka u ah arrimaha jaaliyadda iyo bixinta adeega ay jaaliyadda u baahanta. Runtii Cabdixakiin khudbadii halkan uu ka jeediyey ee runtii markii horena lahayd tiiraanyada iyo niyadjabka, markii dambena farxadda lahayd, waxay ku tusaysaa hadday dadku midoobaan, aragtina la yimaadaan, hoggaan mas-uul ah oo indheergaradana doortaan, in communitygaas ama bulshadaas ay horumar gaarayso, dhibaatooyinka haystana ay xal u helayaan. Dabcan carruurteenna markay waddankan yimaadeen, waddan ay ku cusub bay ahaayeen, waalidku waa cusbaa, duruufo iyo caqabado badan ayaa soo waajahay, taasoo ka mid ah inay arday dhalinyaradii iskuulaadka dhigan waayaan, inay drugs bartaan, inay xabsi galaan, inay qaar ayaga isdilaan, sidii laga sheekeeyey. Laakiin Ilaahay waxaa mahad leh hoggaanka suuban walaalkan Cabdixaq, guddoomiye Xakiim iyo adinka oo garbe iyo gaashaan u ah inaad xal u hesheen duruuftii degdega ahayd ee ummaddaas haysatay. Waxaan idinkula dardaarmahayaa inaad dadaalka iyo isku duubnida aad muujiseen halkaas kasii wadataan. Xaaladaha kala duwan ee noloshu idinla soo waajihi doontana si midnimo iyo wadajir ah ayaa loogu gudbi karaa. Inaad isku uga gudubtaan, hoggaankiinana aada daacadna u noqotaan, adeecdaana. Haddaysan adeec jirin oo hoggaanka aan la adeecin, dabcan hogaamiyaha keligiis waxba ma qaban karo. Marka adinka waa mahadsantihiin. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay haweenkii iyo dhalinyaradii halkan jooga, guubaabada iyo qiirada iyo wadaniyadda lahaa, heesihii kala duwanaa oo ay qaadeen iyo gabdhihii dhiirigelinahayaba, ayadana runtii waxay ididiilo na geliyey ayay ahayd. Annagu safaaradda Soomaalida ee waddanka Maraykanka waxay idin tahay garab iyo gaashaan mar kasta aad noo baahataan. Markii horena Cabdixakiin kulanayn waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Waxaan rabnaa in aada nagu tashataan, mar walbana garabkiina aada naga daydaan. Waxaan kaloo Soomaalida kale usoo jeedinayaa midnimada ay jaaliyaddan muujisay inaad kaga daysataan. Waa hogaamiyaal run ah, waa Soomaali run ah, waa wadaniyiin run ah. Marka waa u qiraynaa midaas, insha Allahu tacaala. Soomaalida kale oo gobollada degana inay idinkaga daysan doonaan rajaynaynaa. Cabdixakiin, calankaas haysaa, nimankii kale calamo kale qaata. Marka Cabdixakiin, adiguna halkaas kasii wad dadaalka, insha Allahu guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sawira saaxiibaday, walaalkay qareen Amiin Haaruun iyo walaashay Farxiyo, guddoomiyaha wakiilka Galmudug. Runtii ani markii halkaan aan imid, Waa qiirooda because aan naftirkeyga magaalada Xamar aan ku dhashay aniga. Calanka buluugga markaan jaaliyadda Bantuuga ee Ohio, Columbus, Ohio, weligay aniga wadaadaan xagga diintan lagu soo koriyey, laakiin qiiro waa iseen waayey. Macnaha wadanidii waagii lagu soo koriyey oo Soomaali jeceelka baa waxaan ka dhex arkay jaaliyaddan quruxda badan ee Soomaali Bantu. Waxaanan aaminsanahay safiirkan halkan wuxuu qiray dalka Soomaaliya wuxuu u dhaqaaqay, waa ogtihiin, Ilaahayna ka rajeynaya oo sida dastuurka ku qoran waxa awoodda loo celiyo shacabka, qof iyo cod. Macnaheeda marka maxaa waaye? Jaaliyadda in badan oo xuquuqda ay la xaqiray. Mataa haddaad dhegeysanaysa heesta, wuxuu ka hadlay Africa, ka hadlay abwaanka, wuxuu ka hadlay Soomaaliya, ka arkay midnimaduu ka hadlay. Marka waxaan aada ugu markaan soo galnay aniga safiirka meeshaan markaan soo galnay, sida gabdhaha quruxda badan ay u labisan yihiin, calanka buluuga, calan kalaa meesha ka waayay. Marka aniga mogta calankaasa anaga mogta Soomaalida naga wada dhexeeya. Qofkii kor u qaadana anagana kor noo qaaday. Marka Ilaahay waxaa yidhi anaga adana saafirana magaalada Minnesota idin kaga yimid. Safiirkan waxaa yidhi markay duceeyaan ducada loo aqbalaa. Ilaahay midnimada Soomaali Bantu Columbus Ohio kusoo arkay, Ilaahay dhammaan Soomaalida inaan saas Allah ka dhigo. Waa idin garab taaganahay, soo safiirka idiin sheegay, dowladda idin garab taagan tahay. Xaq Soomaaliyeed meel walbana qof Soomaali meel ku dulman yahay wax la aqbali kara maahan. Sidaa meel dheer loo wada gaari lahaa, codkiinana aad gacantiina ku ciilbixi doonto dhammaanteen. Aniga igu tiriya saaxiibkiisa safiirkiisu sheegay halkan, calankaas calanka uma baahnin, dalkaana isax ku noqonaynaa. Waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha Cabdixakiim. Haddaan mar gabdhaha hayst markaan soo galay shirarka qaar, gabdhaha iyo wiilasha waxaa badan raggaa badan, laakiin Soomaali Bantu Columbus Ohio gabdhaha badan. In marka guusha soo dhowda halkaasaan ka garanayaa. Ninka idin hadlaya waxaa waaye waa agoon hooyo korisa oo fahansan awoodday maamadu leedahay. Dhalintiina saa u garab istaagteen oo guddoomiyaashaa isugu xiran tihiin, suldaankiina idinla joogo, wiilashiina u badbaadsatay, Ilaahay idiin badbaadiyey. Midnimadaas ku mintida. Soomaali dhammaan waa isjecelnahay, annaga hal Soomaaliyaan wada nahay dhammaanteen. Waxaan rajaynayaa kulligeen dhan waa wada guulaysanaynaa. Soomaaliya midnimadeeda maxaa leenahay? Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali Bantu ha noolaato.
Insha Allah wasiir Warfaaca safaada mahadsanye ay kusoo dhawaayeen meelan martida.
Aniga safiir waa kusoo dhaweynaya Soomaali Bantu. Annaga deegaan ahaan aan xisaabtana, anaga reer Jilib iyo Jamaal nahay, Jubbooyinkaan nahay. Marka meeshaan Soomaali Bantu iyo Jubbooyinka dhanaa fadhiya. Marka odayaasheena waa aad u mahadsan tahay maanta imaatinka meesha noo imaatay Washington, from Washington DC. Waa kugu soo dhaweynaynaa Soomaali Bantu, especially reer Westiga ayaa meesha u badan. Marka tilmaamihii iyo dhiirigelinta aad bixisayna waa wax dhexgal ah, waa waxyaabaha u baahannahay in Soomaali ay ku dayto. Calamadii badnaa oo ma aragtay sii kala batay marka hore maamul goboleed ay joogta, hadda qabaa'ilka jifa jifa loo sii kala baxay. Marka tan waa tusaale fiican. Soomaalida annaga waxaan nahay ethno state, dad oo ethnicity-geena more important ah. Si kasta loo kala baxo maamul goboleedyo laan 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 loo bixiyo, still ethnic Soomaaliga xooggan. Taasaa ma aragtay xaqiiqa. Marka koowaad mar labaad kusoo dhawow, waqtigiina aada u yaryahay. Waxaan ku leeyahay imaatinka imaata ku mahadsan tahay. Waxaanay noqonaysaa tusaale oo aad naga qaadatay Columbus Ohio, Somali Bantu. Marka stateyada kala tagto waxay noqonaysaa dad aan ku faanto astaad ha lagu daydo. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Thank you. Ninkaas may ahay xildhibaankeynii Umroray District 6 kuleyba insha Allah.
Martidiisa dhammaan waan salaamayaa. Safiir soo dhawaaw, wasiir soo dhawaada. Meeshaan waxaa joogaa Soomaali oo dhan, gaar ahaan Soomaali Bantu waa joogtaa dadkan.
Dadkaan aad u jeedid waxay ku soo jeedaan Jubbaland. Aniga waxaan rabaa fariin inaan dhiibo bes, fariin leen rabaa inaan sii nii dhiibo, ma fahamti? Ha, waa soo gaabanaa. Dadkan waxay ka tirsan yihiin Jubbaland, meesha la dhaho saddex gobol waaye: Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Saddexdaas gobol halna ma tegi karo gobolkiisa, meeshii uu ku dhashay ujeedaa ma tegi karo maanta. Inta ku joogaa wax xaquuq oo ku haystana ma leh safiir. 60kii iyo tan hadda aan taagannahay saasaana ku nahay, ma haysano cadaalad, ma haysano wasiira. Waxaa la xiray Generaal Sheegow, cadaalad waan u waynay. Waxaa la gubay Dawle, cadaalad waa u waynay. Waa jiifnaa, waa idin fiiriyoonaa. Soomaali weynaanu nahay, Soomaali waddankan wax ku leenahay. Xaqeena hala ilaaliyo, xaqa muslimiinta hala ilaaliyo. Hal odaan nahay, aniga af Soomaaliyan ku hadalnaa, muslimaan nahay, Soomaaliyaa wada nahay. Intaas hana deeqdo, intaas hana deeqdo. Haddii walaalkaaga qaldan yahay, adu waa reebi kartaa, war qalad waay kan ka joog. Kan hadduu qaldan yahay, kaas qalad waay ka joog. Laakiin qaladka aan sheegahay walaalkayga haddaan ku raaco bes waay, waa isku raacay, kan kalena waa dulman yahay. Taas faa'iida ma noo keenaysa, waddankana horumarkiisa ma gaari karno sidaan umaleynayo, insha Allah. Intaasaan kuu dhiibayaa safiir, raallina ahaw. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله gabagabadii may kusoo dhawaayeen walaashaydii Farxiya Khaliif, wakiilada Galmudug, ina meelan kusoo dhawaayno insha Allah. Bilaan way sifaysan dhawaaya, waa qof mas'uul ah, Galmudug dhana wakiilkeeta, maasha Allah. Marka may rabne si qurux badan sandhawaaya kalmatenge nasiito haddii Ilaahay indiina safiirka dhafariino marabno.
Maasha Allah, maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa idin mahadcelinayaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay caawa inaan kasoo qayb galno xafladan quruxda badan ee jaaliyadda ee maaragtay Bantu community in Columbus, Ohio. Magacayga waa Farxiya Khaliif, wakiilka Galmudug State of North America. Waxaan caawa aad ugu faraxsanahay in maaragtay safiirkeena, maaragtay Ambassador Dahir, oo aan maaragtay nasiib u yeelanay inuu noogu maaragtay imaado gobolkan oona caawa xafladan quruxda badan uu kasoo qayb galo. Gabdhaheena quruxda badan, jaaliyadda Bantu community, haloo sabciyo. Maasha Allah. Waxaan aad iyo aad aga xumahay maaragtay hadallada uu guddoomiyaheena oo maaragtay jaaliyadda Bantu community uu caawa uu ka dhawaajiyey dhibaatooyinka dhallinyaradeena ay haystaan. Walaalayaal, haddaanan idinka isku imaanin, aadan tashanin, aadan iska warheynin, qof idinka warheynaya ma jirto. Ma fahmaysaan? Hadda waxaan rabay inaan idin dhaho, inaan soo istaago, waa idin dareemaa, waana ku faraxsanahay maaragtay inaan hal cod aad ku dagaalamaysaan. Jaaliyadda Bantu community waa the most important people oo maaragtay aad fahansan tihiin. Allaha maaragtay ha u gargaaro. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhalinyarada fanaaniinta jaaliyadda Puntland. Caawa I really enjoyed it, wallahi aaday u qurux badneed. DJ-yada kulligiin waa mahadsantihiin. Waxaana u malaynayaa inaan idinku casumi doono Minnesota. Yes, waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa maaragtay ambassadorkeena, saaxiibkay, walaalkay Jaabiri, waan ku salaamay si maaragtay khaas eh. Aadan ugu faraxsanaa caawa inaan ku arko nabadoonadeena, wadaadadeena, dadka gadaal fadhiyo, dhalinyarada dhan waa idin salaamay. Walaalkay Cabdishakuur iyo wasiirkeena Saadiq Warfaa, walaashay, walaalkay, dhammaantiin waa idin mahad celin. I just want inaan idin dhahdo hey, inaan idin salaamo. Thank you, mahadsantihiin, soo dhawaada.
Insha Allah haddii Ilaahay indina gebagabadii ay isku dhawaaye Halima Cali ama inankasaw Halima Aliyu ina lama lama ndato si qurux badan ayadoo hishoodaso. Mama Halima ninkoy safiirka hundun iifino fado ina dirno rabna haddii Ilaahay indiina insha Allah. Waa nin caawa maanta dhan sujeeday way dhab dhab ne soo sii haddii Ilaahay dhaho. Ahey ajilboon eya.
Asalaamu calaykum. Dadweynaha oo sharafta leh, oo Soomaalida ah, oo jiradada leh, oo sharafta leh, waa idin salaama, waana waan idin mahadcelinaa. Maadaama xafladdan aad ku soo gasheen oo sidii walaaltinimo, iska duwannimo oo noo imaateen, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa. Walaalkayga Cabdixakiin iyo walaalkayga Qaasin, howlgalka idinka howlgasheen aad baa idinku mahadcelinayna. Hooyaalka markii hore oohinaa na dishay, dhibaa na dilay, habeen ma seexinayni, mana istaagayni, habeen iyo maalin jin baa noo ahayd. Hadda maanta aad iyo aad baa idinku mahadcelinaynaa. Casuumadan yaa la casuumi haya Cabdixakiin iyo Qaasin Shamad iyo hooyaalka oo sharafta leh iyo la casuumi haya, yaa casuumi haya Amuur Hunguri Nabibeer. Sharafta iyo qaymada iyo kaana qaymayaan oo dhibkayna oohintayna oo i joojiyaan daraadooda, waxaan cunuga masqantayn aan ku halnay inay shaxaado aan siino iyaan ku halnay jaradadooda ku haleen. Waana waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, wabilaahi tawfiiq.
Okay, insha Allah, gebagabadii safiirka dhawaayaan haddii Ilaahay diin hafladiisa nagadaane. Marka ina oo maaragtay safiirka sii dhawayno, insha Allah, qalbo furan, isku soo noqosho wacan. Safiirka anytime niila rooge. Marka saasaa sii sheege.